U baahan.
Yaa muxuu boobayaa? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Xaggaa jeeriyanaysa wey.
De maya, idinkaa isku jiibanaya une, maxaa qof.
Soo dhowow, maxaad ka hadlaysaa?
De maya, inaad warkaanu ka yaabnay, warkaanu ka yaabnay.
Bal soo dhow Maxamedow.
Marka warkani meesha maanta meel kastuu ku qoran yahay, baabuurtan la bedeshay.
Anu waxaan ka naxay uun
Maya,
Ha.
markaan idiin soo galay.
dhibaatada dhibka ma taqaanaa?
Maxamed, waad hadli doontaa inaad ila sug. Anu waxaan ka naxay markaan idiin soo galay.
Dhibaatada waxa weeye
Hadalka fahan dabeetana waad ka jawaabi doontaa Maxamedow intaadi wax siinaya.
Arrimo waa arrimo waaweyn waan ka baxayaaba. Arrimo waaweyn baa ka hadlaseen. Maxaabiis hani baan kusoo gaadhay, maxaabiis iyo maxaa yeetoy inay dhulkooda kuwaas joogaan, inagu inteena aanu haysano. Waxaasaa ka hadlaseen, xuduud baa ka hadlaseen. Laakiinse waxa weeye dalka gudihiisii baa la doonayaa in la gubo. Marka taa waa in laga feejignaadaa oo maxaa tahay hoos loo eegaa un baan anigu doonaya inaan idhaahdo. Waana idinka baxay, hadalka socda.
Waaye ardaan siinaya, arda ku soco.
Ha, maya, inaad maya si inankana si inaad bal iga horreysay isaga.
wardama inaan ka horreeyey.
Waaye soo dhowow, soo dhowow Maxamedow.
Niyo waxa weeye dhibaatada waxa weeye waxaa dee anigu hal gruub baan ka maqlaayo, gruubkan xisbiga Wadanin baan ka maqlaa waxyaabahaas. Dee dadka kalena dee waddanka way idinla leeyihiin, iyaga laftooda way hadli lahaayeen haddii wax jiraan. Dhibaatada labaad ee jirta waxa weeyaan dee 30kii sannadeeda dee ma bilaa maamul aydan waddanka u talin dee moogtahay. Ee dhibaatada waxa weeye waa waxaad moodaysaan inaa waddankii la boobayo, waayo 30 sannadood baa siyaasadda ka maqnaydeen, waxba hadda kama fahmaysaan moogta. Wasaarad walba waxa u shaqeeya inta gaariga u shaqeysa iyo inta shaqaale u shaqeysa way diiwaangashan yihiin horta. Wax walibana dee wixii gawaarida dowladda iyo wax walba waa la kala garanaya iyo gaariga shacabku leeyahay.
Waxaa lagu kala garanaya haddaan taarikada ka bedesho mid ku xidho cad.
Wuu diiwaangashan yahay hadda taarika kama wuu diiwaangashan yahay. Haddaan wixii way diiwaangashan yihiin bade tiradii baa la hayaa soo maaha?
Oo waxa macnihii jiinka nambarkiisa la diwaan gashan.
Wasaarad walba inta u shaqeysa. Maya, gaariga inta gaariga u shaqeysa iyo inta shaqaale ka shaqeysa wasaarad walba way diiwaangashan yihiin.
Dee waxa ahay lambarka ma taarikada ugu qoran tahay oo ka taarikada ugu diwaan gashan mise mid mishiinka ku yaal baa diwaan gashan?
Waa been baa taasi. Dee may gaarigu dee gaarigu taarik ku leeyahay soo gaari walba taarik ku leeyahay soo maaha?
Waa bedelatay, mid cad baa ku xidhay magacayga anaa
Soonay kugu sheegaynay maanta dhanaan ku lahayn waa la bedelayaa, taarkadii baa la bedelaya soonaan kule.
Waay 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 waa dhegaysatee.
Ah,
Hay, waa la bedelay marka waxbaan kuu sheegay, waa la bedelay soo maaha?
ah.
Ha.
Wuu diiwaangashan yahay, marka diiwaanka miyaa laga saaray xagga kale?
Dee diiwaankiiba gaarigu uu ka baxay haddii taarkadii la bedelay dee.
Maxaa qoran?
Ilan gaarigii lamaba haye. Eeg hadda inaad
Maya.
Waraaqihii diiwaankaba wasiirkaas sii qaatay ku dhaardoy, sidaa ugu sheeg.
sug walaad aan ku fahamsiiyo bal hadda ii kaadi. Bal sug dhamaco aan fahamsiiyo, ii kaadi. Inaad gaarigiiba waa la la'yi. Gaariga nin baa taarkadii ka bedesho iska qaatay. Gaarigii dowladda lamaba hayaba. Meeshiiba ma joogo.
De waa lala xisaab, waa lala xisaab.
Dee bal horta ii kaadi. Dee bal haa, ii kaadi inaadeer. Gaarigii dowladda wuu maqan yahay, lama hayo. War gaarigii maxaa ku dhacay baa laleeyahay. Ma garanaysaa? Baabuur jank burburtay oo halkaa yaala de kuwaasuu ka mid yahay, waa burbureen baabuurtii baa laleeyahay. Nin baana iska wato oo hal kale ku xidhay oo aan la ogeynba inuu gaarigani gaarigii dowladda yahay. Ilan taarka cad baa ku xidhan, taarka shicib baa imika ku xidhanay.
Waay, hadda waa ku fahmay inaadeer. Eeg, gaarigii waa la yidhi waa taarikadii waa laga bedelay, waxa la yidhi gaarigii wuu burburo halkaa yaallaa la yidhi.
Ha.
Eeg, hal mar baa la samayn karaa, laakiin wasaaradaha oo dhan dee lama samayn karo. Waxaasina dee wax macquula maaha. Anigu waxaan ka maqlaa an guruub reer Wadanin baan ka maqlaa. Markaa waddanka waxaad moodaa inaad keligii leedihiin. Dhibaatada jirta waa taas.
Maxaa war mee dowladdii waxay ku shaqaysaa ma hayso baabuurta dowladda ku shaqaynaysa baa lalaayay. Agana wax fahan, adigu wax fahan. Wixii baa lala kala wareegayaa. Dowladdii hore ayaa lagala wareegaya miisaaniyaddii dalka. Miisaaniyadda baabuurtani waxay ka mid tahay miisaaniyadda dalkay ka mid tahay. Wal miyuudgal qofkaa aad soo qabatay miyuudgal inaadeer. Ha, eeg hadda inaadeer, wixii baa lala kala wareegayaa Maxamed oo fahan. Baabuurtani miisaaniyadda lala wareegayo bay ka mid tahay dowladda cusub in la wareegayso. Dowladda cusub waxay tirsanaysaa miisaaniyaddii dalka u taalay, waayo waa laga xisaabinaya, iyada lafteeda baa laga xisaabinaya. Wasaaradu walba waa in loo xisaabiyo inta miisaaniyad gacanta loo gelinaya, ama baabuur ha ahaato, ama lacag ha ahaato, ama adduun kaleba ha ahaatee. Baabuurtii baa la laayahay Maxamed nafahan, baabuurtii baa raqaateen oo la laayahay. Baabuurtii lasoo wareejin lahaa, baabuurtii la sugaya in lasoo wareejiyo baa meeshiiba ka baxayba.
Ta ka hadla inaad
Wixii fahan inaad waa la laayahay baabuurtan.
De waan ku fahansanahay.
Hee.
Qofka hadduu eeg dee waddanka o dhan dee wasaarad walba dee baabuurta yaalla lama xadi kare. Dad xumi way dhici karaan dee qaar xadaa. Eeg, laakiin
Dee lama odhan baabuurtii oo dhan baa la xaday, baabuurtii qaar baa la yidhi, saasaa la yidhi, baabuurtii qaar baa la qaatay.
eeg, kuwaa la xaday hadday waxaan ku sheegay lacala hadday jiraan xitaa dee waxa weeye wasaaraddii dee marka lagala wareegay waxa weeye intaasa gaariga jiri keena waa laga rabaa. Dee ninkii qoladii la iibisay amba si kale u isticmaashay dee inaad idinku maxkamadeysaan oo dee dembi ile qofkooda dambiilii Qabiil maaha moogto.
Dee waaba intaa inta la wadaa, inta la wadaaba waa intaasoo nimankii qaatayoo raggaasunbaa lala hadlaya.
In lala xisaabtamo. In lala xisaabtamo weeyaan.
Baabuurtaa la dhacay maaha baabuurtii oo dhan lama dhicin. Baabuurtii la dhacay ayay dowladda cusub ka hadlaysay, leedahay raggii dhacay oo waan idin ognay, soo celiyo. Waaba intaaba inaadeer, cid kastaba lama eedaynayo, waa dad gaara
Horta waxaynaan isla fahmin, waxaynaan isla fahmin system baynu
Mid ku darsaa waan sii digaya.
Maye hal topic ku soo laabtay ma intaas anigu idinku baahdanaya intaase anigu hadda maxaabiista laga hadlaya soo maaha.
ahayn. Maxamed Maxamed Waar system baynu ahayn shaqaynaya iyo dowlad baynu ahayn. Ma waxaad doonaysaan reer Kulmiyow inaynu 1991 ka soo bilowno oo dowlad bilaa dhaqaalaa, bilaa gaadiida, bilaa dhaqdhaqaaqa, aan wax allaaliya waxay ku shaqaysaa aanay jirin, oo materialkii ay ku shaqayn lahayd oo dhan la gurtay ayaa doonaysaa inaynu ka soo bilowno haddana?
Caaqil Maxamed oo yar dibadda
Caqligu waa inu shaqeeyaa. Markaa ku soo Maxamed weynaade hadalka abaale.
Maye maye siday wax u fiican Sidii wax loola kala wareegi jirin baad insha Allah noogala wareegeysaan annagana. Waxba meelaha ah oo dhan baabuur baad la baxsateen iyo waxaase baasha waqtiga ha gaadho, suga suga waxba si calcalinaya.
Haye Maxamedow, in adeer bahasha hore Siilaanyo wuxuu ka helay Riyaale. Dhammaan waxbaa lala cararay iyo waxbaa lala baxsaday iyo waxay gaa jeriyanayso oo mid la baxsanay wax fal keenaya waxba ma jirin.
Dee imika ma jire, eeg eeg maamulka iyo dee dowladnimada ku cusub.
Siilaan Ninkaadi maya maya, sug, waa wax aan aragnay. Muusaa yimi, gaaraa lala cararay, mid baa lala baxsaday, fal baa la keenay, waxbaa la geliyey, waxa may lahayn dhaqanka Muusehan waxay mooryaantan uu samaystay wadankii, waxay mooryaantan uu ka dhigay.
Sheekadu inaad Muuse maaha, sheekadu Muuse maaha.
Sug, madaxa waar madaxu hadduu xumaado jidhka kale waa xun yihi.
Dhibku hay Muuse maaha, fahan.
Eeg horta inaad eeg waxa
Dhibtu waa qoladii buurta ka soo baxday wey.
Dee ma inaad ere dhegeyso, waxaan systemka ka mas-uula dhammaan wixii waxay xayraankani macadu waa meesha ku wareejinaysaan.
Dee waa yahay inaad ere maxaa qolo kale loo arki waayo oo idinka ahayn oo reer kah baa la arki lahaa, dadku macaarid bay wada yihiin, waxbaa la arki lahaa, laakiin in yaroo guluub oo isku hayunba waxa ka hadashay inaad ere waa maxay dee? Waddanka waa laidinla leeyahay.
Anagu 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 dowlad eeg, anagu dowladdii baanu nahay, reer wadani baanu ka ahna waa xisbi mucaarada inaade
Waddanka waa laidinla leeyahay, taa fahma.
Adigu Maxamedow, adigu Maxamedow ma habar jeclaa tahay?
Ma ihi inaad ere anu Sacad Musana.
Dee adiguba soo digan maaha difaaciya Muuse Biixi inaadeer. Waxaad adiga samaynaysa annaga nagu eedaynaysa.
Dee Muuse Bixay waxaad leedahay anigu Muuse Bixi waxaan ku difaacaya, dee waxa caqligalaan ku difaacaya.
Dee annaga nayaa noo diiday in Cabdiraxmaan difaacna, markaa maxaad nagu eedaynaysaa markaa?
Maxaa imika ninkaa dhaba wuxuu ka hadlayay dad xun oo isil xun baan la wareegnay, maxay gidaarku gacanta la dhacay, waa yaabay mogti.
Arday.
Hee inaadeer.
Inaad
Midda kale ninkan aad sheegaysaan ina Khaliif, horta dhegeysa iyo in yar baan ku darsay ina Khaliif. Ina Khaliif waxa weeye waa dadka dhibaatadaba waddanka ka wadaba, waa nin yaroo anigu gebigiisaba waxaan ku yidhi waa nin waala baan isiri, waa qof waala ma ku qiyaasa.
Maxaad ku haysataa?
Waxaan ku haystaa bal wuxuu ku leeyahay maxaabiis iyo durbaba hawluhu iska galayba.
De waa sax.
Shalay markii Laasacaano dhibaatada ka dhacdayna dadkii taageerayay wuu ka ahaa qolada garaadada ah.
De waa dow.
Maantana wuxuu ku leeyahay maxaabiistii eeg la kala waraaga, waa caqli moogta oo halala kala wareego sida caalamka loola kala wareego. Dee maxaabiis baa la isdhaafsadaa soo maha? Sii xitaa ma odhan, wuxuu yidhi bilaa shuruud ha lagu sii daayo. Annaga waxa iyagu maari bay ahaayeen meel lagu xareeyey.
War horta ari iyo waxa ari nin baa kaa xidhnaa, ninkiina 5 milyan baa lagu sii daayo, Duway buu layrsanayaa. Adigu dadka kuma jirtid, nimanka meesha ku xidhan waa annaga iyo reerka Habar Jeclo la yidhaahdo ayaa meesha ku xidhan. Ciidanka halkaa ku jira waa annaga iyo Habar Jeclo. Habar Awal nin keliya, nin Sacad Musaa baa ku jiray oo la odhan jiray garhka iyo golka 5 milyan baa lagu sii daayo, Duway buu layrsanayaa oo waaba la iibsadayba. Idinku Halkaas
Sheekada bilowday.
Maxamed, waxba Sacad wasiir waxba hayna gelinna. Maxamed, hal su'aalin weydiiya. Waxa weydiisaan dalka ma adaa maamula mise annagaa maamula? Annagaa dowladiya, go'aanka annagaa iskale, cidaan la heshiinna annagaa naqaana. Simple start.
Ha lagu wareejiyo maxma, ha lagugu wareejiyo, sug, ha lagugu wareejiyo, waa wad kardhanaysaa.
Adeer inuu dhacay ba isma moodaya Maxamedo, go'aamaha buu go'aamin wasadiga dhacay naadir mid isluus.
Wareedhe reer wadaniyo, reer wadaniyo meedheer hadla inaad
Soo dhawow ikhtaraay.
Inaad waan dhaway, horta aad baan idin salaamaya.
Maxamed waa ku salaamaya inaadeer.
Waa ku kaa qaad walaal, soo dhawaada.
Waan dhownahay walaale, waxaan walaal idiin sheegayaa. Horta dee maanta inagu muxaafid baan aaminin mucaarad.
Hadalladan aynu ku hadlaynaa waa kuwii berigii hore aynu ku hadli jirnay.
Maxaafadku meel waxayse ilaashanayn, wixii laga dhacaya laga xumaynay maanu ilaashanayn.
Maya, hadalla weli mayna wadadii mayna raacin. Hadalladaynu ku hadlaynaa ma aha kuwii berigii hore, maaha inaynu ku hadlayna, kuwa bedelan ku hadalla weeye.
Maxaanu ku hadli lahay?
Waxaynu ku hadlaynaa meesha marka laynagu wareejiyo.
Ma annagaa naxariis naloo geli jiray? Waryaa Ilaahay yaqaano.
Maya, dee habar may wadana marka waye.
Annagoo mucaarida baan ayay xukuumaddu nacaayi jirtay. Annagoo mucaarida masaakiina ayay xukuumaddu nacaayi jirtay, oo cadowgii gudaha iyo faqash iyo hangash. Meesha naxariis inaad meesha naxariis laysuma gelaya, iska fadhiiso, aqraa la isku dirayaa.
Dee weli arday ku darsa, anigu waxaan rabaa boolisku inuu inta carruurta iyo naagaha beerka ka qaraacaan dhaha shaqo qaran buu hayaa.
Haa, liintaba annaga nala qooshtay walaalo, liinta nala qooshtay liin.
Ukaadi, ukaadi, inantaa ku adkaynina, laakiin inantaa ku adkaynina, su-aalun baynu weydiinaynaa. Inaadan maxaynu samaynay ee khalada ee aad qoonsatay? Bal adigu noo sheeg.
Waxaynu samaynay hadallo kuwii mucaaradka ahoo la cuniyo, lala carariyo, dadkan gaaja haysayo, waa dad baahan.
Oo waxay inaadan Khadraay, Khadraay, meel walba waxay ka leeyihiin lacagtaba annagaa leh, xoolaha adduunka annagaa leh, dadka annagaa wax siin jirnay, dadkan annagaa quudin jirnay. Dowladda dhegeyso hadda, dowladda Somaliland ba wareer hebele lasoo gaabiyey, shilin kasta annagaa bixin jirnay, gaaja weeye dadkani. Habar Jeclaa xitaa la yidhi suudharka annagaa u xidhnay oo dacas bay la yimaadeen. Yacni waxaa la dhurayo, maxaa annaga markaa noo diiday inaan wax yarana dhidhaahno, in yarna yara daa inaad yar nafisnay?
Anigu inaad waxaan hay gabadh Habar Jeclaa, laakiin aad dhasheen baan.
Sax.
Soo dhaweyn, soo dhaweyna, soo dhaweyn.
Waxaan idiin sheegayaa, beriga hore marka fudeedkiina lagu ximin jiray dulqaad la'aantii, waxaase iminka idinkaa sanadahan dambe barana dheeraan.
Haye.
Marka anaga magaalada nalaga aniga waabana masaafurinayaa baa la yidhi.
Maxaafidka Mal annaga noo sheega, maxaafidka marka hayde Habar Jeclay sidaa hayde.
Ina sootina lakadhabaashay xitaa xafaayada naloo xidhay ma.
Waay.
Ya.
Odayga
Haddana annaga iska xafaayaysan, annaga haddana si sharaf loo wareejinay bahashii iskaga tagnay.
Ma aaminsantay Siilaayo in la falay oo meesha fal loo dhigay?
Wallaahi reer ma aaminsan, Ilaahay baa og, laakiin reerka qaar baa casho dhawata ku dhawaaqayay.
Haye.
Xigmaawi baa sheegay, Xigmaawi wuxuu yidhi 2 sano markuu talinaya baanu fallayoo waa kii ka shubay buu yidhi.
Walaal, maanta aynu noo sheegan mahay, markana aasnay markuu noolaa noo sheegan bay.
Haye, xitaa ku darso oo ku darso ardayoo Xirsi baa bugiisa ku qoray.
Ya.
Walle.
Inuu odaygu markuu sanad
Inaabti ilmaabtiyaal, idinka waxaan idinka digayaa.
Sug, sug, inuu odaygu markuu sanad joogay sii daayey.
Inaas waxaan idinka digayaa, waxaynu doonaynay markaan isbeddelka samaynayna inaan nasanno, xaaladii hore iska bedello, waddanka qaboobo macaanaado. Haddaynu iminka mucaaradii iyaguna xaggan kasoo bilaabay, innakuna teeni dabada sii haysano.
Inaad aro iska kaftan, waa la kaftamaya inaad era wax dhibaato kale ma jirto.
Waxa microphone baa laba jeer baan u isbarbar gaarday oo dhammaanteedu ii sheegayaaye, Muuse markuu madaxweynaha iyo maanta oo maantaaba ahayd, microphone baa lala dhex maray suuqa Hargeysa. Islaam baa odhanaysa, waanu baktinayo, baktigaa noo xalaale, maxaan cunnaa?
Tala jilciyaa baktiyey.
Haa, maanta microphone baa lala dhex maray, maca odaygii shaar baa lala helay. Dadkii wada mabsuud, lacagtii baa noo jabtay, mujibkii Ilaahay baa naga dulqaaday, istaree xabi baanu nahay. Waxaan ku yidhi dadkii wada farxad oo dadku faraxsan yihiin. Dabeetana
Anigu haddeer baaban inaad ku lahaa nin WhatsAppka isugu adeertaya.
Gebigeenna waxaad moodaa buu waddankiiba inaan imika dhalanaa la moodaa buu yidhi.
Inaad martiga inaad arkay haddeer soo
Wahabkii baa nalaga dulqaaday buu yidhi xildhibaan Shaar.
Haa, wahabkii.
Haddeer ku lahaa, haddeer WhatsAppkiisa soo dhigaya baan arkay, ma ogtahay, Ciriyo iyo Muuse waa sawiran oo qoslaya basaan ku uri, xataa Muuse qoslay baan ku uri, 7dii sane qosolkeenu gelinaa, ma ogtahay, xataa Muuse qoslayaan arkay.
Waa ka Muuse qosliye.
Wallaahi waa ka qoslay, waa runtaa.
Marka inaad reerkan tolkeene maxaan ku dhahay, Subeer awlada muxaafidad bay ahaan jireen weligood, mucaaradka may soo marin, bahasha way dhibaysaa, laakiin wax kastay sameeyeen sanadka iyagaa u leh aynu ka hadhno.
May, waa ku wadanaa, waa ku wadanaa.
Inaadeeray.
Idinkuna bahashii xasuusanay wadada dheeradeeda la cararayna dee iska ilaaliyo, niyada u sheega habeenkii.
Caaqil, aad baa kuu salaamay.
Inaynu isfahanaabaa qurux badan.
Dadkan dee
Subeer Awal iyo maxay ahayd Habar Awal toona cidi kama hadlayso. Waxaynu ka hadlaynaa waa asxaab qaran baynu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan waa xukuumadda cusub iyo xisbigii Kulmiye talada ka degay iyo ka mucaaradka ah imanaya. Waxaanu ka sheekaynaa waa nooca, laakiin qofka aaminsan in qabiil laga hadlayo ama qabiil la caayayo, Dadkan waa dad ehela, wada dhashay, wax isu ah. Waynu taa isla fahnaabaa qurux badan. Marka adiga laftaadu jambalkan yare aad na hoos dhigaysa naga daayo. Waxa weeyaan haddii aad ka hadlayso xukuumadda cusub iyo tii hore waxay la tagtay haddaad ka hadlayso, dee inaad soo dhawo waxa weeyaan dooda ku darso.
Iga daa dhamacow Inaad dhamacow iga daaba ina dhamac baa la idhahdaa, ina isku dhamacow labadeeni.
Ha, wareenta ka dhig.
Marka dagaal ba ku jirtaa, waa gartay markii dagaal ku jirta moogta, anigu waan ka horeeyaa.
Inaadan xukuumadan cusub waxaa leeyahay war minidisiin aadan Maxamedow minatu malaa way dhamaysee. Horta anigu waxaan leeyahay
Hargaafa u yara daa inanta bal, inanta hani u yara daa, hani ha soo dhigtee.
Ha, inaadeer anigu waxaan leeyahay xukuumadda cusub baan soo dhaweynayaa, shaqo qaran baan soo dhaweynayaa. Dadkan maxaafidka waxaa laga sugayaa askari beerka inan ka laadaya marka la arka in la dhaho waa shaqo qaran, qaranku difaacayaa, waajibaadkiisii buu gudanayaa. Mid halkaa tunka mid sii jiidaya, sii tuqaan tuqinaya, waa in la dhahaa qaranka qaranka.